Dhegayso, sidaydoo kale mata dadka laga quruxda badan yahay ee ku diima dabeedna ku daala. Quruxda waa qalbiga, walaal. Qalbiga cidina ma aragto inuu qurux badan, inuu foolxuyo. Ilaahayba quluubta daalacda, bini aadamkan wejigaagay arkaan. Shayga la yidhaha quruxda, Ilaahay waa qurux badan yahay, wuxuu abuuraana way qurux badan yahay, taa ma diidanin. Quruxda shayga la yidhahdan cid isku raacsan ma jirto. Dal walba ama qoom waloo meel degani sibay u yaqaanaan quruxda. Adigu bulshadaad ku dhex nooshay sibay quruxda u taqaan. Haddii sidaa lagaa waayo, qof foolxun bay kuugu yeedhaan. Kii ilkaa dhaadheeraayo, kii sanka jabnaayo, kii gaabnaayo, kii madoobaayo, kii ilkaa dhaadheeraayo, kii faruurnaayo. Ma garatay? Xaafadda markaad la joogto dadidii madal ma dhan jiray, tan yaa idiin dhalay? Ma dariskee dab ka soo doontay? Ma idiin soo wareegtay? Inamadiina adoo la socday ba la dhihi jiray, oo kan yar maxaa isu tihiin, idinmaba eke. Ma garatay? Ilaano siday iyagu u yaqaaniin quruxdaad ka duwanaatay. Lacagaynu tabcano, anaa haya dawadeena, lacag baynu tabcanana, taydhaynu xidhxidhaynaa, yaanyadaynu goobayna, iskriinkaynu la wareegaynaa, jaajuurkaynu dhisaynaa, ilaa yanu lacag samaysano. Sababta ma garanaysaa? Shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha, loo shaqeeyaha sharaf badan mar walbana, gacanta hoose iyo gacanta sare, gacanta saraa sharaf badan. Miyaad aragtay qof lacag adduunka kuligo la dhaliilayo oo la caayayo? Kii gaabnaayo lacagta lahaa weliga maad maqashay? May. Taajir hebel, taajirad heblay madaxaa lagu saaraya. Ilaahoo mad abugambar ahaatid. Dadka dhani iyagoo isu kaa taagun baad arkay. Adiga maaha cidda hadlaysaa, waa lacagta. Aakhire hadday timaadana, qofkan lacagta lihi hooyadii iyo aabihii hal marbu xashka geyn. Hooya nabaday, ilaa lacag ma haysatid moogta, bay beelaa kusoo nabad celiyo. Hal marbu masaajid dig, aabahay baan u dhisay, dig ceel hooyadii baan ugu talagalay, riig dig anaa sadaqadaystay. Ilaa aakhirana waxbay rabtaa, ma ogtahay? Haddaad tasbiixsato walaal, waa lagula tasbiixsanaya. Haddaad Qur'aan akhrido, waa lagula akhriyaya. Haddaad Ilaahay dikrigiisa barto, waa lagula badinaya walaal. Laakiin sadaqa dheeraadaa la rabaa oo jannada Ilaahay inoogu gaadhsiiyo. Ilaahay baa casiise, ma garateen? Qof walba riyaa u sawiran: gabadh caynkaasa inaan guursado, nin caynkaasa inaan nolosha la wadaagan guursado, ubad caynkaasa haddii Ilahay siiyo inaan dhalo, guri sidaa u eeg inaan maaragtay yeesho, gaari noocaa u eeg inaan wato. Hadee soo kuma sawirnaa? Dee imika ma helaysid gabadhii aad ku riyoonaysay. Haddaad aragto, waxaa ku dhahaysaa, waa xagaa nooga badho, xagaa weelkaan u dira, waa ugu falidha. Ninkii aad ku riyoonaysay haddaad aragto, saa la hadal, wuxuu dhahaya, walaalo, ma shaqaad doonaysay? Wax la fiiqfiiqo la xaqaa baryaha nagama banaana, annaga kula soo hadlo. Maxaa quruxda waa qalbiga walaal. Qalbigaaga cidima aragto, wejigaagaa la arkaa. Dee in dadkan runta u sheegno. Laakiin haddaad lacag yeelato, cid kastaaba adigay hoostaada imaanaysaa, loo shaqeeyahaad noqonaysaa. Ninna ma dhahayo inantii gaabnayd ee lacagta lahayd meed. Wuxuu dhahaya, heblaayo ma joogtaa? Heblaayan kulan doonayna, hebel ma joogaa? Inankii gaabnaayo, inankii madoobaayo, inankii ilkaha dhaadheeraayo, inankii qalalaayo, inankii buurnaayo, waxaas ma jiraan. Aynu lacag samaysano walaalo, lacag.